Haddaba waa kan guddoomiyaha nabad sugidda NISA oo arrinta ka hadlaya oo dalabka dalbanaya ee ila dhegeyso.
Walaalaheena Somaliland, walaalayaalow, dagaalkaas anagu keligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay. Inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalkaas. Haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Masiibad aragtaa dhacday, gurmadaan u baahnaa gurmadka.
Okay, waxa weeyi guddoomiyaha hay'adda ee NISA ee Soomaaliya, hadalkiisa waad maqlayseen, Sanbaloolshe halkaa idhig. Haddaba su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, Soomaaliya dowladda la yidhaahdo waxaa si toosa loogu wareejinayaa ama qabsanaysa nimanka la yidhaha Khawaarijta. Cadaymo iyo waxyaabo fara badan waan ku siinaya. Faysal Cali Waraabe ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi waa lagu wareejinayaa, qish buu u daadiyey, barnaamij buu u sameeyey, isagiibay ku shimbirawaaqleeyeen, waa dad ku nool beenta. Okay, maanta waxaa soo baxday in dowladda Maraykanku wixii ay siin jirtay nimanka la yidhaha ATMIS ama Soomaaliya qoladan la yidhaahdo AMISOMta ama ciidamada jooga, in gebi ahaanba ciidamadaasi uu ka jartay, isaga oo wixii lacagta ugu badan Maraykanku bixin jiray, oo aanay ciidamadaasi la-aantii aanay dagaalami karin, qori ridi karin, dhaqaaqi karin. Dhanka kale, dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa iyaguna 40% arintaasi dhimay. Sidoo kale waxaa soo baxday in uu Fiqi afkiisa ka qiray in guddoomiye ku-xigeenka dhan ama ninka ugu sardhin, taliyaha labaad ee ATMIS, uu isagu sheegay in ay nimankii khawaarijtii dabeecooyinkoogii bedeleen oo ay noqdeen dad caadiyo waxyaabo fara badan bedeli kaloo la hadli karin. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in wadahadal hoose uu jiro oo loogu talagalay in nimanka khawaarijta lagu wareejiyo. Tusaalaan idin siinaya, nimankii la odhan jiray Daalibaanka ama dowladdii Afghanistan, 300,000 oo ciidana oo la raaciyey drones wata oo hub leh oo madaafiic leh oo kaarayaashii ugu casrisanaa leh oo diyaarada dusha ka dagaalamayaan oo wax kasta leh ayaa loo tababaray. Waxaan 12 cisho gaadhayn bay kaga soo baxeen niman yaryariyo, gebigoogiiba ku qabsadeen. Waxa la arkay oo la ogaaday in waxaan lacagun la cuno oo qadiyadda iyo waxyaabaha loo dagaalamaya ahdaaftu ay ka wen yihiin waxyaabaha ay ciidamadan u dagaalamayaan. Sidaa awgeed Soomaaliya waxaa la ogaaday inay waxaan yihiin mashaariic dowladdu ay samayso oo la iska wato, lacaga lagu cuno, shidaaladii la bahalaysto, la khiyaameeyo. Okay, waxaa la yidhi macawisley baa la samaynayaa, ciidamaa la samaynayaa, kan kalaa la samaynaya. Ciidankii ugu badnaa ee awooddii ugu badnayd oo taagnayd oo uu taliyihii joogo ciidanka, oo uu guddoomiyihii maxkamadda qalabka sidii joogo, uu cid kastaa joogto, uu Xasan Sheekh Saley tegey, uu Xamse tegey, oo aagagii oo dhan oo wixii oo dhan ayaa 50 wiil baa wixii oo dhan soo eryaday oo taliyayaashii ugu weynaa laayay oo wax kasta gacanta ku qabtay oo saa sameeyey magaalooyinkii. Iminka waxaad ka garan kartaa in meeshan lagu wareejinayo hadallada iyo waxyaabaha ay samaynayaan iyo awoodda ay yeesheen ay dib ka yeesheen. Haddaba sidee loogu wareejinaya? Waxaa la leeyahay nimanka khawaarijta magaca doonta ugu yeedh ama dhalinyaro ugu yeedh, ilmo Cabdilaahi ugu yeedh. Dabcan marka ay yihiin niman khawaarija oo sidaa u dhaqmaya, cid kasta waa ku cadow horta. Okay, say doonaan ha ahaadaan, laakiin waxaynu ka hadlanaa maxaa socda. Adduunyadii way ka daashay tababarka ciidan ee Soomaaliya ay u tababaraso, kharashkay gelinayaan. Waxay noqotay meel aan hore u socon oon dhaqaaq lahayn oo maalin walba laleeyahay halkanay qabsadeen, qaraxanaa dhacay sidan. Marka waxa leeyahay war iyagoo aynu la galno wadahadal. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in wadahadal lala gelayo. Kow, in laleeyahay wadankiina ku eegaado. Tusaalahaan maxay odhan jireen? Annaga dowladdeedu xuduud male maadaamanu nahay dowlad islaamiya, sidaa iyagu sheegan jireen. Okay, waxay odhan jireen Addis Ababaan qabsananaa, Hargeysaan qabsananaa, Jabuuti, Kenya, Nairobi, Ruwanda, Africa oo dhan dowlad islaamiya weyn. Waxaa lagu yidhi nimankan dowladda islaamiga la yidhaahda ee weyn ee ay la dagaalamaysa Daacish, Puntland oo kale la dagaalamayso iyo meelo kale, Suuriya meelo badan ka jiro, iska daaya, naga daaya lagu yidhi. Waxa kale ood samaysaan wixiinu wadankiina ku ekaada ama dowlad islaamiya ka dhista ama wax kale ka dhista, taa sameeya. Number 3 waxaa la yidhi Nimanka ajaanibta ah een Soomaaliya u dhalan iska saara si aad u noqotaan dad Soomaaliya oo qadiyad Soomaalinimo u dagaalamaya. Okay, adduunkii iminka berigii hore muxuu samayn jiray in qofka la arko? Iminka Suuriya oo kale, nin 20 sano, dhowr iyo 20 sano la dagaalamayay Maraykan oo lagu wax kasta, magac kasta loo bixiyey, argagixiso loo bixiyey, la raadiyey, malaayiin dollar la duldhigay, ayaa maanta madaxweyne ka ah. Heshiis baa lala galay, waa caadi, waa lala macaamilay. Taalibaanka waad aragtay, waa lala macaamilay. Okay, Khawaarij marka lasoo hadal qaaday, waan oganahay inay Soomaaliya oo dhan laayeen, Hargeysay qarxiyeen oo Nairobi qarxiyeen oo Etoobiya qarxiyeen oo Jabuuti qarxiyeen oo kumayaal iyo boqolaal iyo kumayaal bay laayeen, waa run. Laakiin markaynu ka hadlano maxaa haddaba, sideebaa nimankan looga saari karaa? Soomaaliya ku fashilantay. Haddaba waxaa leeyahay magacmadaalisunbuu ahaanaya, ciidamaa joogaya weliga. U fiirso Turkiga, maxay yidhaahdeen? Turkigu wuxuu noo keenay diyaarado, drones, cadowgii hadduu gurigoogu ba'ay huuhaa, halkan waxaa sheekh u cararay Jabuuti, ciidan siiya, Eritrea ku carara, xaggan kale carara. Ciidan kasta oo dhan oo lasoo tababaro, 25,000 oo askari oo ciidan oo tababaran baa jooga Soomaaliya. Waxa taa ka daran inta booliis iyo wax kasta loo tababaray, sirdoon, waxa Turkigii, Maraykankii, Yurub oo dhan, Afrika oo dhan waa loo caalwayay. Waxaa la yidhi haddaba Soomaaliya sidan ahaan mayno, aynu xal kala sheegno. Somaliland sida loola macaamilo, ama ictiraaf ha hesho ama wadamo kale ama hawsheeda halkeeda, waa mawduuc kale. Soomaaliya laakiin dowladdii la odhan jiray waxaa la yidhi xalku waxa weeye in aanu gacmadaalis noqon maanta. Haddaba adiga su-aasha bal tahda aan kuu raaco, tusaalaha qof Soomaaliya tahay, waan ku ogahay inuu hadalka ku dhibay, waa laga yaabaa inaad diidan tahay, waa laga yaabaa inaad is leedahay wuxuu taageersan yahay khawaarijta, laakiin maya, Maraykankii wuu ka jaray. Okay, Maraykanku hadduu ka jaro, halkeebay Soomaaliya intay cashuur qaado ciidamada intaa leeg iyo kuwa Afrikaba ma siin kartaa? Waa maya. Maxaa kalifay in ninkii ugu sarreeyey ee Afrika ee haystay meesha uu yimaadhaahdo nimankii khawaarijtii niman fiican bay noqdeen oo dabeecadoodii bay bedeleen? Maxaa sababay iyadoo Aadan Yabaal lagu qabqaban gaadhay madaxdii ugu sarreysay in aanay tallaabo qaadin ciidankii Afrikaanka ahaa ama AMISOMtii, Turkigii tallaabo qaadin, Maraykankii maalin dambe uu meeshii yara duqduqay? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Waad iska dareemi kartaa. Okay, Maraykan wuxuu maanta yidhi anigu mushahaarka ama lacagtii aan siin jiray nimanka nabad ilaalinta waan diiday. Haddaba haddii uu Maraykan jarto, ogsoonow isagaa lacagta ugu badan bixiya. Haddii uu goosto dhammaanteed, ciidan dhaqaale looma helayo, qori ma dhacayo, shidaal lama helayo, ciidankii mushahar ma helayaan, sideeba ku shaqayn karaa? Yurub baa inta kala siin jirtay, Yurub noo saac ma u bedelayaan Shiinaha iyo Turkigu? Okay, Turkigu aawe diyaaradihii la sheegay la drones baa sidaa Aadan Yabaal maa loo dira droneska meeyey? Aaway? Xaggay qabteen? Waa huhaa. Okay, Fiqi iyo Xasan Sheekh oo been ku nool oo qayb ka mida iyaga ah ayaa warbixintan horta siinay. Ogsoonow hay-addii NISA ee intaasoo dhan la dhisayey waa isdhex galeen khawaarijtii. Waxaa la leeyahay ciidankan marka la leeyahay soo weerara, ciidankii kuwa kalaa kasii baxay xogtiisiina way dawqeen. Adduunkii wuu yaabay, wuu waashay, waa lagu dawqay, waxaan way waalayihiin, naga daaya layidhi.